Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markaa kugu horeysa soo boqto bartida YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, siina share garaysid videoga. Aada umasatid. Waxaa kusoo dhawaataan ciyaarihii maanta laga ciyaaray tartanka xiisaha iyo xamaasada badan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Kulankii ugu horeeyey maanta waxa uu dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Waaberi, ciyaar soo gashay 8 saac duhurnimo oo ka dhacday garoonka Engineer Yusuf Stadium Ex Colis. Degmada Waaberi iyo degmada Shangaani ayaana ku kala baxay barbardhac gool iyo gool ah. Degmada Waaberi ayaa ku horeysay goolka oo gool caqaa'ib leh ayay dhaliyeen bilowgii qaybta hore, balse dhammaadkii qaybtii dambe ciyaarta waxaa ka bareejeeyey Shangaani oo heleen goolkulaad ama penalty. Nambarka 9aad ayaana ugu shubay Waaberi oo ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Kolley Shangaani way diiday in laga adkaado. Ciyaartii xigtay isla galabtana waxa ay dhex martay degmooyinka Balcad iyo weliba degmada Dharkinley, waxa ayna ku laatay 1-0 oo ay guusha ku raacday degmada Dharkinley. Balcad ayaana dhibana u ah degmada Dharkinley markoodii afaraad oo xidhiidh ah, saddex markii saddexaad oo xidhiidh ayay garaacayaan iyo weliba markoodii afaraad guud ahaan tartamada. Dharkinley ayaana guul cajiib leh ka gaartay degmada Balcad, 1-0 ayayna kaga adkaadeen. Runtii lambarka 7aad Ko ayaana u dhaliyey goolka, sidaas ayaana Balcad looga awood sheegtay 1 gool iyo waxba. Guud ahaan ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 1-0kaas. Dharkinley guul ayay gaartay, Shangaani iyo Waaberi barbardhac ayay galeen ciyaarihii maanta laga ciyaaray tartanka degmooyinka. Intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Haddii ay la soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga sina share garaysid. Aad umahadsantiin. Horumar Sports.